Kulan ay wada yeesheen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK iyo laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah ku xildhibaan Cabdixakiim Hugur Cabdi iyo xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye ayaa ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan oo ahaa kulan ay isku xog wareysanayeen iskuna sii ballamayeen xildhibaanada iyo jaaliyadda reer Somaliland ayaa dadkii halkaasi ka hadlay hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Caawa waxaanu joognaa magaalada London, gaar ahaan North West Harlesden. Waxaanu munaasabad sagootina usii samaynaynaa laba xildhibaan oo aad iyo aad noogu qaaliya, waa Cabdixakiin Hugur Cabdi iyo Siciid Maxamed Ismaaciil, oon caawa si kaliya laaba u soo dhoweynayno. Soo dhowaadaan leeyahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin kasoo ajiibteen yeedhitaankii, waa mahadsantihiin. Xildhibaanadeenna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay de insha Allah soona dhawaada, siina dhawaada insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Madaxdeenna kolley innagu madaxdii qaranka weeye, waajibaad bay naga saaran meel kastoo inoogu yimaadaanba inaynu soo dhoweyno insha Allahu tacaala. Reer UK waxaa lagu yaqaanaa inaan loo kala hadhin meel kastoo ay joogaanba. Waxaad leeyahay soo dhowaada, aada u soo dhowaada. Waxaa xafladdaa quruxda badana dhigay raggu suuladhumay soo xidhaana way yimaadaane, hablihiina Ilaahay safree wanaagsan ee karaamada leh ayaa wax walba qabta oo meel kastay joogaan, waddankana iyagaa ka shaqeeya, guda dibaddana iyagaa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay hablahayaga aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf baad mudantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka sharafta halkan iskugu yimi, walaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Walaalkay oo inaabtigayna, inaabti waa beer baa la yidhi, Cabdixakiin Hugur iyo inadeerkay Siciid Sokeeye, Sheekh Siciid Sokeeye, labadiinuba walaal soo dhowaada. Reer UK waxay ku suntay inay soo dhoweeyaan dadka amba martida u timaada. Martisoorka waxay ku fiican yihiin. Weliba waxaad nala soo kulanteen xilli aanu yaraa kala dhoofdhoofsannahay, dee aynaan wada joogin. Aad iyo aad walaal u mahadsan tihiin dee inaad nala soo dhaweysan, idinkuna aad baad mahadsan tihiin. Soo dhowaada walaala.
Soo dhaweynayaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Welcome to London.
Dhammaan marti sharafta xafladdan quruxda badan ee sida qiimaha badan loo soo agaasimay ee hablaheenna qiimaha badani ay runtii sida wanaagsan ee quruxda badan inoogu soo agaasimeen sidii caadada u ahayd, in badan badanna runtii ay lafdhabar u ahaayeen soo dhoweynta wufuudda inooga imanaysa dalkeennii hooyo, oo hablahan si gaara maadaama ay lafdhabarteen yihiin aan ugu mahad celinayo xafladdan qiimaha badan ee caawa u sameeyeen. Soo dhoweyn iyo sagootin bay isugu jirtaa xildhibaan Siciid Sokeeye iyo xildhibaan Cabdixakiin Hugur, oo ah xildhibaano runtii ku suntan xildhibaanadeenna golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana dhex muuqda. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog ka ahaado.
Hadalkeena caawa soo dhoweynuun. Annagu haddaanu safaaradda nahayna waajib bay nagu tahay oo madaxweynuhu wuxuu nagu soo amray inaanu dadka reer Somaliland ee Ingiriiska jooga iyagoo mida oo isku duuban u shaqayno, wadajirkooda ka shaqayno, wadajoogooda ka shaqayno, walaalnimadooda ka shaqayno. Taasaana idinkuna aad insha Allah nagala shaqayn doontaan. Safaaradda kusoo xidhmoo kaalaya. Waa guri qof kastoo inaga mid caawa halkan jooga guri oo gaar u leeyahay buu ka yimi, laakiin guriga keliya Somaliland oo dhan ka dhexeeya waa safaaradda aynu leenahay. Inta iyada furayaasha haysana waan idin furi doonaa. Marka idinkuna kusoo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadalka siinayaa Cabdixakiin Hugur Cabdi, xildhibaan Somaliland oo runtii ka soo baxay, ninkaan dadkaana garanayn, Saaxil.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay dhammaanteen innagoo caafimaad qabna. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan isugu nimaadno, idinkala qayb qaadanno xafladda aan ugu soo dhowaynayseen, annagoo idinku ka mid ah xildhibaanada idinku metelaya Somaliland 82-ka, anigoo ka mid ah inaan caawa halkan aynu ku kulanno, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Runtii marka intaa laga yimaado, muxuu yidhi ninkii hadal gabayga? Wuxuu yidhi: Wuxuu yidhi waxba yaanu xeer ka imarin xoola inay siina xaashe nin libinkaa xisiye xumihii waayaab. Balse ilmaadeeryaal, waxaanu halkan aad iyo aad idinku sheegaynaan, idinka markhaati kacayaa ina haddaad tihiin reer UK soo dhoweyntiinna, dadaalkiinna inuu 100% yahay baan aad iyo aad idinka markhaati kacaya oo aan marnaba aan la qarin karin. Intaa marka laga tago, waxaynu doorannay dowlad cusub, madaxweyne cusub, xukuumad cusub ayaynu doorannay. Runtii waxaan odhan karaa madaxweynaha iminka joogaa muddadii uu joogay iyo waxqabadkiisu way macnaa waxqabadkiisu wuu fiican yahay marka loo eego nabadgelyada gudaha uu ka sameeyey. Waxaynu ognahay 6000 oo ciidan ah oo cid waliba ka baqatay inuu qarameeyey madaxweynuhu. Waxaynu ognahay inuu ciidankii mushaharka u kordhiyey. Runtii halkaas waa dadaal aan la qarin karin oo muuqdo, cid walba oo muuqda, aan la dafri karin baa halka ka muuqda. Waxaan idinku boorinayaa inaydaan dadaalkii yarayn, oo aydaan dadaalkii jarin, oo aydaan niyad jabin, dadaalkii halkii kasii wadaan oo arrinka ictiraafka aa u guntataan, maadaama idinku jaaliyadda dibadda, dhammaan jaaliyadda waxaan Somaliland oo dhan baan farayaa arrintaas, ayaan ku boorinaya inay dadaalkaa halkii kasii wadaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Haddii ay qabyaaladi timaaddo, waxa ay dhexdeenna ku abuuraysaa qiiq aad u qarmuun. Dabadeedna waxaa dhab ku noqonaysa aayaddii Ilaahay uu yidhi: war Ilaaha yeela oo rasuulkiisii yeela oo ha iskhilaafina. Haddaa iskhilaaftaan waydun fashilmi, haddii aad fashilantaanna dee waydu kala tegi. Oo maxaa ku kala tegaysaan? Urtiinnaa isu uraysa. Fatadhaba riixukum, waxaa tegayaa kalgacalkii, walaaltinimadii, ehelnimadii, wax isku ahaantii ayaa tegaysa. Oo halkeedii maxaa soo gelaysaa? In uu midba midka kale u uro. Waxaa laga yaabaa iminka kelmadda aan leeyahay ina qaar yidhaahdaan hamu maalintii sheego, isagoo aniga iga urinaya inaan cid kale ahay. Mid kale oo xaafadda kaliina hadduu intaa yidhaahdo ilaa muukii hore u sheego, iyadoo laga urinayo reernimo. Waana ta inoogu daran ee mujtamaceenna maanta haysata ee aynaan weligeen haddii aynaan ka kicin walahi aynaan iman gaadhin.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.